Kordhaya guud ahaanba qorshaha dhismaha maamulka Awdal State iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa inay ciidamo ka dejiso gudaha gobolkaasi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey beesha Ciise, dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo iska kaashanaya guud ahaanba kasaarista gobolkaasi ee ciidamada milatariga Somaliland. Waxyaabaha kale aada uga dootaana waxaa ka mid noqonaya dekadda magaalada Laasqoray oo markaasi guud ahaanba uu Turkigu la wareegay iyo ciidamo aad u badan oo lagu arkay aaggaasi. Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo oo Turkigu qaaday oo uu kaga adkaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale macluumaad kale oo ku saabsan guud ahaanba istiraatiijiyadda iyo nooca muhiimad ee ay leedahay dekadda magaalada Laasqoray. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku hormarno wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, weli ay xiisadu ka taagan tahay, iyadoo maanta ay Jimco tahay weliba aysan wax dhaqdhaqaaqa ka dhicin. Haddase waxaa jira tallaabooyin kale oo markaasi dadka deegaanku ay qaadayaan. Beesha Gadabuursi ayaa waday saacadihii ugu dambeeyey abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan in markaasi ay ku weeraraan jabhadaha beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in ay markan doonayso xukuumadda Somaliland inay u weeciso dhaqdhaqaaqyada dhanka iyo beesha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise. Tallaabooyinkan saacadihii ugu dambeeyey ayay ka jireen deegaano hoostaga degmada Boorama, waxaana la tilmaamayaa in ciidamo Boorama ka yimid ay gudaha u galeen deegaano dhowra oo ku teedsan xadka gobolka Salal uu la wadaago guud ahaanba Awdal. Wararku waxa ay leeyihiin in deegaanadaasi hadda lagu arkayo ciidamo jabhadaha oo labada garab ka tirsan, mana jirto dhaqdhaqaaq ka baxsan labadaasi garab. Somaliland ciidamadeeda milatariga waxaa la tilmaamayaa inay ku laabteen guud ahaanba fariisinkoodii degmada Zaylac. Sidoo kalena ma jirto dhaqdhaqaaqyo kale oo ay deegaanka ka wadaan. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu ku laban xaaladda deegaanku ayay wararku tilmaamayaan inay qaadayso tallaabooyin lagu horumarinayo dhismaha Guban State oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga shaqaynayay. Tallaabadan waxaa la tilmaamayaa in ay tahay door muhiima oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto inay tahay tallaabo istiraatiijiya oo markaasi ay ku qabsan karto guud ahaan gobolka Salal. Waxaana la tilmaamayaa in iyadoo kaashanaysa beesha Ciise, dowladda Jabuuti iyo dowladda Turkigu ay dowladda federaalku doonaysa inay qaado tallaabo xoogan oo guud ahaanba Somaliland looga saarayo deegaanada markaasi ay ka joogaan gobolka Salal. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabadan ay ahayd midii ugu xooganayd oo maalmihii ugu dambeeyey jirtay. Dowladda federaalku iyadoo ka faa'iideynaysanaysa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada milatari ee deegaanka ka oogan ayaa la tilmaamayaa inay adeegsanayso ciidamo milatari oo markaasi laga dejinayo aagga degmada Zaylac iyo sidoo kale Lughaya. Xaddiga ciidamadan ilaa iyo hadda si rasmi ah dowladda federaalku uma aysan qeexin. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale dowladdu ay adeegsanaysa xildhibaanada beesha Ciise ee Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo tira ahaan ilaa iyo 8 xildhibaan gaaraya, dhowaana ka soo muuqda shir jaraa'id oo ay ku sheegayaan in markaasi guud ahaanba ay qaadayaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo la xiriira guud ahaanba dhismaha ee maamulka Guban State. Tani marka waxa ay dhabaha u xaaraysaa qorsho weliba oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ka doonaysa deegaanku, iyadoo markaasi isticmaalaysa xildhibaanada federaalka ka tirsan iyo sidoo kale bahda dhaqanka oo iyagu markaasi si weyn uga garab baxay Somaliland. Ugaaska guud ama suldaanka guud ee beesha Warsangeli aaniraade, waa suldaanka guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, oo dhowaan isaguna hadlay, waxa uu sheegay inaysan la haysan Somaliland, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada ay deegaanka ee ka wadaan ay yihiin kuwa aan loo qaataynahayn. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay tallaabooyinkaasi kuwa nasiib darraa aanan loo qaatayn ahayn. Waxay dhabaha u xaaraysaa marka qorshahan in tallaabooyinkii maalmihii ugu dambeeyey deegaanka uu martigelinayay in markaasi lasii xoojiyo. Dowladda federaalka iyo Somalilandna si toosa ayay isu arki karaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidamadan ay ka dejiso gudaha gobolka Salal, gaar ahaan magaala xeebeedka Zayla. Waxaa la tilmaamayaa marka tani inay dhabaha u xaaraysa qorshe cusub oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka shaqaynayso dowladda federaalka ee ah dhismaha maamulka Guban State iyo haddii ay suuragal tahay in la isku dari karo gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahan Jabuuti qudheedu ay qayb lixaad leh ka qaadanayso dhismaha maamulkan la yiraahdo Guban State iyo sidoo kale dhismahan gudagelidiisa. Qorshahan wuxuu noqonayaa marka mashruucii ugu ballaarnaa oo markaasi deegaanka uu martigeliyo tan iyo dhaqdhaqaaqyadii muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka ka jira, ka gadaal markii beesha Ciise iyo Somaliland ay si toos ahi isu fara saareen dhowaan. Waxaa la tilmaamayaa dhibaatooyinkii ka dhashay deegaanka iyo dad maata oo markaasi lagu laayay deegaanka Riiga Indha Biroole dhowaan, ka gadaal weerarkii ciidamada milatariga Somaliland ay deegaankaasi ku ekeeyeen. Waxaa soo baxay marka caddeemo badan oo muujinaya in Somaliland ay qaadayso tallaabooyin markaasi ay kula dagaalamaysa beesha Ciise iyo in damaceeda ku aadan gooni ugoosadka in guud ahaanba iyaduna meesha laga saaro. Waa labada tallaabo oo ay markaasi Somaliland si weyn uga shaqaynayso. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa hortabin u leh dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka soconaya ee curdunka iyo tallaabooyin kale oo dheeriya. Macluumaadkan marka waxa ay sidoo kale ku nuuxnuuxsanayaan in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo hubaysan oo Somaliland ay martigelinayso oo markaasi iyadu ay hubaynayso beesha Samaroon oo mar kale deegaanku ka dhici kara. Waxaana wararka la helayay 24kii saac ee lasoo dhaafay ay tilmaamayeen in beesha Gadabuursi ee jabhadaheeda ee dagaalka kula jiray dhowaan beesha Ciise mar kale dib loo qalabaynayo, kuwaasi oo dagaal lala gelinayo guud ahaanba beesha Ciise. Marka ma doonayso Somaliland in si toosa oo aan janjeer lahayn inay dagaal ula gasho guud ahaanba beesha Ciise, waxaana ay doonaysaa iyadoo maraysa beesha Gadabuursi in ay markaasi dagaal la gasho beesha Ciise. Waxaa socday marka maalmihii ugu dambeeyey qorshe ah in baraha bulshada laga sheego, sidoo kale warbaahinta laga hadlo oo la sheego in beesha Ciise wax deegaana aysan ku lahayn gobolka Salal iyo sidoo kale Awdal qudheedu, ee ay yihiin dad ka soo barakacay guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, ayna halkaasi deegaan ka dhigteen. Waxaana fariimahaasi diraya dad ka dhashay beesha Samaroon oo iyagu markaasi kaarkooda ay xoqonaysa xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro. Waxaana la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey ee gulufkaasi uu socday, isla markaana dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka jireen baraha internetka. Si weyn ayaa markaasi la isula dhex marayay qorshahan, siyaabooyin kala duwan ayaa tallaabooyinkan loo qaadayey. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay tii ugu cuslayd oo ay markaasi garabyadu qaadaan. Balse dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu ka faa'iidaysanaysa khilaafka u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale Somaliland ayaa qaadaysa tallaabooyin la xiriira guud ahaanba dhismaha maamul laga dhiso deegaanka, islamarkaana federaal ah oo la hoosgeynayo dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ee qalinka lagu duugay, islamarkaana garabyadu ay ka wada hadleen. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee uu Cali Xoosh hogaaminayo ayaa la tilmaamayaa in bahda dhaqanka beesha Ciise ay qadka telefoonka kula hadleen oo ay kala hadlayaan guud ahaanba suurtagalnimada dhismaha maamulkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale Jabuuti saraakiil ka socota ay arrintan iyaguna ka hadleen, ayna kala hadlayaan saraakiisha hogaaminaysa beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa marka Jabuuti inay ka shaqaynayso guud ahaanba inay isdifaacdo beesha Ciise oo ay sheegeen in duulaan lagu soo yahay deegaankooda. Tani marka waxa ay dhabaha u xaaraysaa tallaabooyin iyo qorshayaal cusub oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanka uu martigelinayay. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay marka tallaabo door ah oo maalmihii ugu dambeeyey ee ay ciyaaraysa dowladda federaalka Soomaaliya Waxayna guda gelaysaa guud ahaanba dhismaha maamulka Guban State oo maalmihii ugu dambeeyey ba la hadalhayay Somaliland. Markaa si ay u hakiso tallaabadaasi, wararku waxa ay tilmaamayaan inay diyaarinayso guluf ciidan oo markaasi xooggan oo lagu qaado deegaanka ka gadaal ciidamo ay Israa'il dhowaan u tababarayso oo aagga Berbere lagu tababarayo. Waa cutubyo ka tirsan ciidamo gaar ah, kuwaasi oo markaasi iyaguna ka qayb qaadanaya qorshaha dagaalka ee markaasi Somaliland ay u diyaarinayso gobolada galbeedka Somaliland, oo ay doonaysa in markaasi awoodda ay ku maquuniso beesha Ciise. Haddii ay diidana, markaasi awooddaasi mid ka mida markaasina ay isticmaasho in diyaarada ay u adeegsato guud ahaanba, diyaaradahan oo ay siinayaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Israa'il. Taasi markay waxay noqonaysaa tallaabo xaddiga ama qiyaasta rasmiga ee markaasi deegaanka ee ka baxsan iyo tallaabooyin aan loo qaatayn ahayn. Ugaaska guud ee beesha Warsangeli, Mustafa Maxamed Ibraahim, waxa uu doonayaa inuu qaado tallaabooyin uu markaasi uga darayo maamul gobolkiisa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana loo hoosgeynayo. Tani waxay noqonaysaa marka dhaqdhaqaaqyo guud oo deegaanku uu martigelinayo iyo istiraatiijiyad cusub oo markaasi lagu howlgalayo. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan maalmihii ugu dambeeyey laga shaqaynayey, islamarkaana garabyada maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn u doonayeen hirgelinta qorshahan. Dowladduna waxaa la tilmaamayaa inay qaadayso tallaabo military, waxaana la tilmaamayaa 6000 oo ciidan oo isugu jira dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Masaarida iyo sidoo kale dowladda Turkiga in aagaasa laga dejinayo. Waxaana qorshuhu uu yahay in tallaabadan la amba qaado, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada la xoojiyo. Wixii macluumaad ah oo qodobkan ku soo kordha, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dekadda magaalada Laasqoray, Turkigu waxa uu qaaday tallaabo xooggan oo guud ahaanba dhabaha uu ugu xaarayo qorshaha uu doonayo markaasi isagoo ee ah in uu la wareego dekadaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay in ciidamo Turki ah aaggaasi lagu arkayey. Haddase wararku waxa ay tilmaamayaan in si rasmi ah loo ogaaday in Turkiga uu halkaasi ciidamo ka dejiyey. Maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshahan wada, waxaana laga shaqaynayaa maamulka Waqooyi Bari in lagu soo xiro dekadda magaalada Laasqoray, qayb ahaana gobolka Soolka, qayb ahaana gobolka Sanaag ka tirsan. Dhowaanahan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadka Carabta ayaa iska kaashanayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo guud ahaanba dhabaha looga xaarayay in dekadaasi mar kale boorka laga jafo iyo in la howlgeliyo, Imaaraadka Carabtana uu ka shaqeeyo. Waxaa soo galay markaa khilaafaad la xiriira Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya in si aan gabasho lahayn ay u kala tageen, islamarkaana la burburiyey nooc heshiis oo walba oo ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya Imaaraadka Carabta. Waxaana ka mid ah joogitaanka ee dekadaha dalka ee ay joogaysa guud ahaanba shirkadeeda DP World. Waxaana la tilmaamayaa marka hadda Turkigu inuu qaadayo gulufyo iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ee deegaanka uu martigelinayo. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabadan maalmihii ugu dambeeyeyba laga shaqaynayey, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay ahaayeen kuwa marba markii kasii dambaysa sii kordhaya, macluumaad horlana la helayo. Waxaase la tilmaamayaa hadda in Turkigu uu ciidamo dheeraada halkaasi keenay, maraakiibtiisa nooca quuse ee dagaalka, iyo sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ciidamada badda ee Turkigu ay aaggaasi yimaadeen. Xaddiga ciidankan ayaanan ilaa iyo hadda qiyaas rasmi ah laga helay. Waxaase la tilmaamayaa inay yihiin ciidamo aad u hubaysan oo hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale maraakiib dheeraysa ay ku hubaysan yihiin. Waxaana ay doonayaan guud ahaanba inay la wareegaan aagga dekadda magaalada Laasqoray oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, ka gadaalna ay ku wareejiyaan guud ahaanba maamulkeeda ee maamulka Waqooyi Bari, sida wararka la helayo ay tilmaamayaan. Waqooyi Bari waxaa laga dalbaday iyadu qudheedu in ay ciidamo halkaasi geeyaan, kuwaasi oo guud ahaanba ka qayb qaadanaya sugidda amniga deegaanka iyo qorshaha hirgelinta dekadaasi oo ay dowladdu dhowaan u saxiixday dowladda waddankaasi Turkiga. Waxaase la tilmaamayaa in adduun lacageed oo tirabeela qorshahan lagu bixinayo, islamarkaana guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadan ay ka shaqaysiinayso. Waxay macluum.